Rabshadahan oo u dhexeeya ganacsatada xarumaha waaweyn ee suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo ganacsatada yaryar ee garab raratada ah ayaa waxay maalintii labaad ay ka soconayaan waddada koowaad ee xaafadda Islii, waxaana la arkayaa kooxo labada dhinac ka kala socda oo wata tooreeyo, ulo iyo seefaf, kuwaasoo marba dhinac isku eryanaya. Bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay rabshado noocan oo kale ay ka dhaceen suuqa xaafadda Islii, kuwaasoo sababay inuu hakad galo guud ahaan ganacsiga suuqa Islii. Hase yeeshee, guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo arrinkaasi maxkamadda geeyey ayaa waxay maxkamaddu ay soo saartay go'aan ah in ciidamada boolisku ay raraan ganacsatada garabraratada ah ee ku ganacsan jiray hareeraha wadooyinka suuqa Islii. Rabshadaha maalinkii labaad ka soconaya suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sababay inuu hakad galo ganacsigii suuqa xaafadda Islii, gaar ahaana ganacsigii ka socday waddada koowaad. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Islii, Ibraahim Xuseen, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaafadda Islii, ayaa rabshadahan ka soo cusboonaaday suuqa ganacsiga ee Islii ku eedeeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa magaalada Nairobi, isagoo sidoo kale guddoomiyaha baaq u diray dowladda Kenya.
Haddii aananay ganacsatada reer Islii, haddaananay go'aan waxaan ku gaarnay in dukaamaha la xiro. Dukaamaha iska xirmayihin, sabab baa nagu qasabtay. Sababta nagu qasabtay waxaa weyne dukaamihii aan lahayn oo maalgelinay oo intaasoo lacag aan gelinay meel loo soo mara ayaa lalayahay. Maalin watana maxkamadda waxay tiri niminkaanayto ha ku ganacsadeeno meeshii annaka dukaamahayn hortooda, taana ma ogolin.
Rabshadahan ka soo cusboonaaday suuqa ganacsiga Islii ee magaalada Nairobi ee u dhexeeya ganacsatada yaryar ee garabraratada ah iyo kuwa waaweyn ayaan la ogeyn xilliga ay socon doonaan. Hase yeeshee, waxaa hakad ku jira ganacsiga suuqa Islii. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.